Talo iyo fikradooyin ay isku darsadeen ayay ku qaadeen tallaabadan oo ah mid hal abuureed oo ay kooxdan u arkeen in isbeddel wanaagsan ay dalka ku soo kordhin karaan lana jaanqaadi karaan dunida inteeda kale. Dhammaantood waa daayar isugu jirta wiilal iyo gabdho ku guda jira heerka waxbarashada, soona bandhigaya tijaabo cusub oo fikradoodu ay ayagu lahaayeen.
Experimentiga aan sameyna waxay u kala baxdaa laba bakteeriyo. Labada bakteeriyo waxaa la kala dhahaa S aureus iyo E. coli.
Bismillaah, magacayga waa Sihaan Maxamed Dhaqane, dhigata jaamacadda Zamzam University, Faculty of Science and Faculty of Science Medical Laboratory by 2. Waxaan sameynay tijaabo ah ina bakteeriyaasha oo inta ugu badan caabuqyada faraha badan sameeya. Sida waxaan ku tijaabinay dhir kala duwan.
Waa basal iyo tuun, laakiin Soomaalidu ay u ogyihiin keliya labadan shay in loogu talagalay cunnada in lagu carfiyo marka la karinayo, balse ardaydan waxay u arkeen in faa'iidooyin ka duwan ay ka soo saari karaan oo ah in lagu daweyn karo dadka qaba cudurrada kala duwan sida infekshanka maqaarka iyo kaadi haysta.
Qabanay howlo adag, tijaabadii aan sameynayna waxay noqotay midaan ku guuleysanay.
Waa tijaabadii ugu horreysay ay qaadeen, haddana ay ku guulaysteen. Waxaa rumowday riyadii ay ku riyoonayeen. Tallaabo cusub ayay qaadeen, dhallinyarada kale asaagooda ah ay wax kaga bedeli karaan.
Haddaba maxay tahay waxa ay rabaan inay beddelaan ardadani?
Hadafka guud ee jaamacadda loo asaasa waxay ahayd in ay soo saarta arday tayo leh, magaalkan wax ka bedesha daawooyinka dadka isticmaalayaan hadeertaan ee ku batay inay xanuunka lagu daaweyn waayo, in la helo dhirta inaa caadi inaan daawooyin aan ka soo saarno, bulshada aan ku daaweyno.
Hani Yacquub kana mid ah ardayda ayaa sheegtay inay jirto xilligan baahi ay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Waxaan rabnaa muhiimadda koowaad ee nalka caawinaya inaan helno molecular lab, waxyaabo kaleeto badan, miidiyaal, waxyaabo badan in nalka caawiyo, laakiin muhiimadda koowaad waxaa waaye in nalka caawiyo molecular lab.
Heer intee leeg bay rabaan inay gaarsiiyaan tijaabadan ay sameeyeen miro dhalkeeda?
Waxaan rajaynaynaa experimentiga ama tijaabada aan sameynay ilaa aan ka gaarno daawooyinkii dadka lagu daaweyn lahaa inaan soo saarno haduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Inaan soo saarno daawo aan dadkan experimentiga ku sameyn lahayn inaan soo saarno.
Hadafkeenu waa inaan sidan ka sii horumarinaa si natiijooyin wanaagsan aan u soo wada saarno. Sidaa waxaa tiri Asiya Yuusuf.
Hadafkeena iyo ujeedkeena waxaa waaye inaan dalka iyo dadkaba wax ka bedelno si loogu daaweeyo daawo dhireedyadooda wadankooda.
Iyagoo maanta maraya semester 5 ama semesterka shanaad, inay intay isku dardaraan items ay haddana soo saaraan natiijo result ah oo weliba lagu daaweyn karo infection ku dhaca, sida uu ii sheegay ustaadka UTI ama urinary tract infection ama kaadi mareennada infectionada ku dhaca lagu daaweyn karo inay soo saaraan. Runtii waa natiijo wax ku oola, horumar fiican leh oo aad soo hoyseen. Cilmigiina Allah barakeeyo. Sababaha laydin garab taagan yahan waa intaas iyo in kale. Waa mahadsantihiin.
Dhiirigelintu waxay ka mid tahay waxa qofka bini'aadanka uu ku horumari karo, islamarkaana uu ku qaadi karo tallaabo walba uu doonayo in noloshiisa uu ku horumariyo. Ardaydan waxay u baahan yihiin fikradaha iyo hal abuurada cusub ay la imaanayaan in lagu dhiirigeliyo laguna garab siiyo. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.